Soomaaliya inteeda kale ay aadeen. Soomaaliya heerkaasay maanta maraysaa. Marka anuu lama yaabayo maadaama ay heerkaa marayso maanta. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ee dabcan ee la gaaro. Marka kolley dee anuu lama yaabayo oo xaaladdu marba marka si dambeysa way sii xumaanaysaa. In dee heerka ay gaaraysana aanu ma moodeyn oo maanta gabadhii marxuumadda ahaydee bil iyo barhka firinjeerka ku jirtay ay maantana xaqeedii weyso. Aabe Cabdicasiis waxaa lii sheegayaa in dhiikar ku dhufto cusbitaal loola cararay. Aabe Cabdicasiis waa gabadha loo Ilaahay u naxariistay marxuumadii walaasheena Luul Cabdicasiis aabaheed. Markuu maanta maxkamaddii dalkii ku dhashay cadaalad ka waayey, dhiikar baa ku dhuftay, waxaa loola cararay, maxaa la dhahaa, cusbitaal. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Waxaa la leeyahay waa maxay sababta koonfurta Soomaaliya ay cadaalad uga dhici lahday ama ay u degi laadahay muddada 15-ka sana ee ka badan ee koonfurta Soomaaliya lays cayrcayrsanayo, mar kooxaha argagixisada laga baqayo, mar balo kale laga baqayo. Adiga a lot of problem ba wuxuu ka jiraa koonfurta Soomaaliya. Maanta waxaan ku tusayaa aabe Soomaaliyeed oo wiilkiisa dulmi ku taageeray oo dhahay gabadhaas ma falaysa minha, oo dhahay anigu maanu dilin Luul Cabdicasiis. Waryaaraheen, Soomaaliya waxaa loo leeyahay maxay u degi la'dahay, maxay degtaaba, maxayse ka nuugtaa? Dulmiga aan anaku iska gelayno, dulmigaasaaba Ilaahay nagu nacaya. Dulmigaan gelayno baa Ilaahay nagu nacaya. Gabadh Soomaaliyeed oo nolosha lagu gubay oo uur lahayd, maxaa la sameeyey? In maanta maxkamaddii Banaadir ay tiri ee racfaanka ahayd totally ninkan dembiba laguma hayaa la dhaha. War miyaanu waalanahay? Macadan baa laga heesaya. Ilma adeerayaalow, ma waxaynu nahay dad kilaabaynu nahay? War miyaynu dad muslimiina ahayn? Maanta waxaan ku hayaa oday Soomaaliyeed oo Sayid Cali aabihiya, eedaysanihii dilay Luul Cabdicasiis dabcan aabihii, oo le wiilkayga caddaynba laguma hayo, wiilkaygu waa malaa'ig. Sababta waxaa loo leeyahay koonfurta Soomaaliya maxay u degi lahdahay? Dhibkanaa jira dee, dhibkanaynu aragnaa. Koonfurta Soomaaliya 100-ka sane ee soo socda xataa ma degayso. Sababtu waxay tahay dulmi dulmi dhaafay baa layska gelaya, markaasaa qof walba la dafiraya. Wuxuu leeyahay caddayn lama hayo, wiilkaygu ma dilin, ma dilin, ma dilin, ma dilin. Bal ila eega muuqaalkan, anaaba yaabana.
Hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Wax nagala dhex. Ma dhihin, been layga sheegin.
Haye.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddaydo.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofku inuu wax kala cadday karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay. Aad iyo aadaan ugu qanacsannaha. Waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kalaa inay caddaymo buuxa la yimaadeen.
Aad iyo aad. Fadhigii hore ee mar hadasho waxaa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka gadaal dambe laga qaylin doono go'aanka gobolka markay riday. Kalsooni miyay ku qabteen maxkamadda?
Annagu cadaaladda mar kasta kalsooniyaan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keennay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahay. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen. Waa sida sidii ay ka hor fureen garsoorka. Wax cad ma aysa keenin.
Marka garsoore, maanta markhaatiyaasha yimid ma waxaa leedahay ma ahayn kuwa saxa?
Wax markhaatiba lama keenin maanta. Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Bahalka dibiga dhiga.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku leedahay?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala cadday karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay.
Adeer, hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Ma dhihin, been layga sheegin.
Haye.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddaydo.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yiri asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, ma ka wada, ma ka wadido marka?
War adiga dhegeysa horta adeer, dilalku dhowr nuucay u dhacaan, dhibku dhowr nuucu u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddaydo ayaa laga rabaa.
Ay markhaatiyaasha marka maxkamadda ee la keenay markhaatiyaal ay ugu diiwaan gashan yihiin maxkamadda, maxaa leedahay marka iyadan?
Markhaati ma furin dadkaas, wax markhaati ma furin. Waa maqlaay, waa maqlaayey, markhaati ma aha, waa arkaayaa loo baahan yahay.
Waxay arkeen oo keliya sheegeen.
La joogta ma labadooday ahaayeen waxay arkeen ay ka markhaati kaceen.
Hadda labadooda markhaatiga waa bure, anaa arkayaa la rabaa, lama hayo.
Muuqaal adeer, muuqaal dadaa la keenay, muuqaal gurigaa la keenay, guriga uu gubay ma uusan gubinaa la dhahay.
Adeer fiiri,
Intaas dhan ma ku qanca laadiin wiilkaaga inuu dilka geystay? Ma diidan tahay maanta?
adeer anaa kuu sheegay, guriga waxaa la fadhigii hadda ugu dambeeyay kabacdiga guriga lasoo duubay 10 beri ka horaa lasoo duubay, kiiskaana 2 bilood ka hor u dhacay.
Haye.
Marka guri daraa lasoo duubay caddayn ma noqonaa? Ma noqon.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Okay, muuqaalka haddaan halkaa ku joojiyo, waxa aan la yaabay maanta arkay ninkii Sayid Cali ahaa ee gabadh xaaskiisa uu qabay ee nolosheeda lagu aaminay nolosha ku gubay oo maanta la dhahay wax dembiya maba lihidba, ceebka saliim baa tahay baan arkay. Anigu waxyaabaha aan la yaabay waxay tahay koonfurta Soomaaliya waxaa loo leeyahay sababta ay u digi leedahay waa dulmiyada ama dunuubta gaarka layska gelayo. Maanta Sayid Cali markhaati waa lagu waayey. Waxaa la dhahay dhacdadu say u dhacday, markhaati waa lagu gooyey, wax kasta waa lagu waayay. Hay Sayid Cali iska bax baa la dhahay. Ugu dambeyn Sayid Cali xorriyadiisii dib baa loo siiyey oo waxaa la dhahay waxba maadan dilinba, ceebka saliim baa tahay adeero, maadaamaad ceebka saliim tahay iska tagna dhaaf. Arrintaasina waxaa ka shaqeeyey abukaatayaal iyo looyaro fara badan oo lacag fiican qaatay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadirna waa maxkamadda ugu liidata weeye. Musuq heerka uu gaaray waa in la kala gato waxyaabaha dabcan qowtal daruuriga ah. Maadaama maxkamaddii Soomaaliya ay maanta heerkaa marayso, maxaa u yaala koonfurta Soomaaliya? War nin walba intaan sidaa gabadha Luul Cabdicasiis oo kale loo dulmiyin ama dulmi looga gelin, koonfurta Soomaaliya waa in lagu kala tago. Caasimadana Muqdisho waa in laga raraa. Muqdisho waxay soo wadaa webiga, waxay soo waday webiga yaa weyn weeye. Muqdisho waxay noqotay magaalo dulmi lagu galo, magaalo dhiigga ummadda xalaalaysata, magaalo dulmi dulmi dhaafay lagu galo. Anigu waxaan odhan lahaa Muqdisho xadkay dhaaftay. Maanta ninkii Habargidir waxay tiri lama dili karo. Caddayntii oo dhan waa la baabi. Markhaatiyaashii qaar wax la dilay iyo wax la xidhay noqdeen, way kala carareen. Maanta markhaati maxkamadda waa laga waayey. Qof maanta Sayid Cali ku markhaati furo waa la waayey. Qaar Nairobi u soo carareen, qaarna Uganda u carareen, qaarna Etoobiya u carareen, qaarna waaba la dilay, qaarna koonfurta bariga adiga Soomaaliya inteeda kale aadeen. Soomaaliya heerkaasay maanta maraysaa. Marka anuu lama yaabayo maadaama ay heerkaa marayso. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ee dabcan ee la gaaro. Marka kolley dee anuu lama yaabayo oo xaaladdu marba marka si dambeysa way sii xumaanaysaa. Intee heerka ay gaaraysana aanu ma moodeyn oo maanta gabadhii marxuumadda ahaydee bil iyo barhka firinjeerka ku jirtay ay maantana xaqeedii weyso. Aabe Cabdicasiis waxaa lii sheegayaa in dhiikar ku dhufto cusbitaal loola cararay. Aabe Cabdicasiis waa gabadha Ilaahay u naxariistay marxuumaddii walaasheena Luul Cabdicasiis aabaheed. Markuu maanta maxkamaddii dalkii ku dhashay cadaalad ka waayey, dhiikar baa ku dhuftay, waxaa loola cararay maxaa la dhahaa cusbitaal. Marka kolley waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya madaxweynahan anyaxa ah ee ummadda lagu soo daayey, madaxweynahan aan waxba reebaynin, madaxweynahan dulmiga ku dhisan weeye. Dhibaatadaa dhan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa. Marka kolley anu lama yaabayo. Koonfurta Soomaaliya waxaa fiican inta adii lagugu dulmin lahaa inaad adigu ka tashatid. Warheedhe, sababta Puntland ah hangoolka isaga haysa ma taqaaniin koonfurta Soomaaliya dulmigaasa lala soo aadi lahaa. Marka anu waxaan odhan lahaa maanta Ilaahay baan kugu dhaarshay, muuqaalkaas Soomaalinimo islaamnimo u sheergaree si walaasheen Luul Cabdicasiis, marxuumad Luul Cabdicasiis ay cadaalad u hesho. Muuqaalka u sheergaree oo meel fog u gaarsiiyo. Ilaahay baan kugu dhaartay.